Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye oo ay weheliyaan maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaan Axmed Weli ayaa si wada jir ah ugu wareejiyey KG-ga iskuulka New Gabiley oo ah iskuul dawli ah hal bas oo qaadi doona ardayda yaryar ee iskuulkaasi dawliga ah. Iskuulkan KG-ga ah ayaa ah iskuulkii KG-ga ahaa ee ugu horreeyey ee laga furo magaalada Gabiley, gaar ahaan New Gabiley, islamarkaasina ah KG. Waxaana halkaasi uga mahad celiyey barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley macallimiinta iskuulkan KG-ga ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay wakhtigii ugu habboonaa uu basku noo yimiday, uuna yahay nasiib u yeeshay dugsiga New Gabiley inuu u noqdo KG-gii u horeeyey ee laga furo magaalada Gabiley ee dawliya. Weliba ayarkayga oonan weli hambalyo u marin, hambalyaan leeyahay hawshaad noo haysaan.
Baskan oon u baahnayn aad iyo aad, awlaadii xataa anaga dhib nagu ahayd in awlaadda xataa anu gacantayda ku kaxayno. Waxaan ballan qaadanaa maanta siduu yahay KG-gaasi bilow ilaa dhammaad inaan sidaa ku wadi doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga New Gabiley Cabdilaahi Cali.
Hantida ummadda inaynu sideeda u ilaalino ayaan ballan qaadaya anigoo maamulaha ah. Waxaa kaloon ballan qaadaya, maayar, sida aad fartay in loogu shaqeeyo KG-ga oo baabuurkaasi halkaa taagnaado, aan laga waayin inta iskuulkaasi furan yahay halkaa, hal minutna aanu dibadda uga bixin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo gebagabeeyey xildhibaanka iyo maayarka iyo weliba barasaabka gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaannu maanta ku wareejinayno bas u fududayn doona inay guryahooga si nabada intay kaga yimaadaan si nabadana ugu noqdaan, u fududayn doona ka xanuunsada in lagula cararo dhakhtarka, u fududayn doona inuu mar kasta heegan u ahaado hadba wixii baylaha ee halkan ka soo kordha si uu ugu qabto, oo marnaba dugsiyada dawligii aanay ka hoosaynin kuwa barayfadka ah.
Iskuulkii ugu horreeyey barbaarina ee dawliya ee gobolku yeesho. Mudana guddoomiye, iskuulkan gaadhigan runtii qorshahayagii sanadka kumuu jirin oo miisaaniyadda noogumuu jirin, hase yeeshee baahidii taagnayd darteed baanu gola ahaan aanu garanay, maadaamaana sugi karayn oo carruur yaryar oo gacanta la hayo oo danyar u badan oo u baahan inay iskuulkiina yimaadaan lagana celiyo, ammaankooda runtii ay daruuri u tahay, ayaanu garanay runtii inaan lala sugin sanadka cusub, laakiin aanu sii daboollo baahida oo ay ka muuqato qaybta barbaarinta runtii standard wanaagsan oo noocii hadday waxbarista tahay, hadday nadaafadda tahay, haddii sidaa loo maamulaya ay tahayba ay wax lagu farxo tahay. Iskuul dawliya inay noocaas oo kale runtii iskuullada dawligii noqdaanna waxyaalaha aynu aad iyo aadka ugu baahannahay.
Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa hablaha gacanta ku hayaa KG-gan dawliga ah oo ah kii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley laga hirgeliyo. Taaganay maanta inay tahay farxad carruurta yaryar ee KG-ga dhigata oo ah in loo keenay bas cusub oo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmadu uu keenay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay carruurta yaryar ee dhigata KG-ga oo awal laga yaabo inay carruurta ay jaarka yihiinee kale ee dadka hantida haystaa ugu faani jireen carruurtayda halkan baa bas lagaga qaadaa, maanta aanay ugu faani doonin oo ay noqon doonaan dad siman.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.